Sheekh Maxamuud ayay fariintan ku socotaa, isagaan toos ula hadlayaa maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanka i qaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, 4 sano ood xukunka haysa madaxweynimada kumaanan mucaaradin. Maanta inaan kula hadlaan rabaa. Qalinkaaga iyo kursigaa ku fadhido iyo awooddaada ayaa lagu boobayaa ummadda Soomaaliyeed, lagu laynayaa. Adigoo nin Hawiye ah oo jooga gobolka Banaadir, oon qurba joog ahayn, oon xaalad dalka lagaa warramayn, ayaa magacaagii ummadda lagu boobay. Madaxweyne, wax aadan ogayn ma jiraan. Madaxweyne, hadalka aan kuu sheegay si fiican u dhegayso. Shalay waxay taagneed dhul oo basiiba ha loo cabbiro iyo ha la yeelo. Maanta waa ka soo gudubtay. Maanta waxay taagan tahay xaaladdu ay maraysaa, saraakiishii booliisku waa lacagaysteen, waa taajireen. Dadkii kula shaqaynayay ood waraaqadaha u soo dhiibaysana dhiigmiiratay noqdeen. Warqaddii aad u qortay shalay aad tidhaahdo dadkaa 5,000 ha laga qaado, hadaad tidhaahdo 20,000ay ka dhigeen ha laga qaado. Waa markii ugu horraysay taariikhda saraakiisha booliisku ay dhulka ummadda laga burburinayo ku leeyihiin gunno iyo dhul ku leeyihiin, ay ganacsatadii iyo dadkii shaqada wata kula heshiinayaan. Kaba soo gudub. Maanta, madaxweyne, waxaa loo soo gudbay oo magacaaga ummadda lagu dhacayaa dhul sharci ah baa lagu dhacayaa oo sabaroog leh. Waxaa maanta la dhacay oo lama dhici karin, laakiin in la dhaca la rabaa. Injineer Cumar Aftooje, nin sacadoo reehilowlaa weeye oo taqaano qiimaha uu Soomaalika dhex leeh, ninka dhisay wasaaradaha dowladda, waddooyinka, eeraboorada wey. Dhulkiisa soonikay ku yiilay. In sargaal booliisa ood adiga aamintay wuxuu ku yidhi: "Afar boosaa kugu taale, boosiga sii afartaas ama aan kaa xoogo oo dhulka madaxweyne Xasan bixiye ku daro oo sharci darrada ah, ama boos iga sii, dhul fiican waaye." Maanta aan kula hadlayo, ganacsadihii Xaaji Gate, ninka sacda lagu yar, iyo Cabdiqaadir Salaax Xasan walaashii, dhulkii Xaaji Gate uu ku lahaayeen iyo Cabdiqaasim walaashii ku lahaayeen Villa Baydhabo ayaa la haliilayaa oo la leeyahay dhulka oo basiibkaa lagu daraya waa dhul sabarloog leh. Ani dacwad kuma qabo, ani gaangisar weyn ahay, wax cabsiyo wax dacwad ma qabo. Adeer Cilmi waa leega qayliyo, ani ma qayliyo. Shalay intaad dhulka isgaarsiintay ku tilay siinka dheer u qortay niman wasiiradaada ah oo tiri dhulkaasaa idin siiyey, noolo oosta u samaysay, yay 1000 boos iyo dhowr boqol oo ku dheggan oo siinka dheer ku leenaha aniga iyo Cilmi Waalay iyo ganacsato saacda ayaa waxaa tidhi Ilaahay kuma samadiiday ay cagafka mariyeen, cagafkii bay mariyeen oy dhaheen kanna annagaa iska leh. Anna waxaan ku uri waddada ii fala, sababtoo sabab aan kugu soo dacwoodo male. Madaxweynaha Soomaaliya waa tahay, laakiin nin Hiraaba oo Abgaal Ismaana oo Waceeslaha oo Cali Gaafaat, aniguna nin Hiraaba oo Habar Gidiloo sacdaan ahay. Sabab aan kugu calaacala maaqa. Dadkaan waxay ka sheekeyaana kuma jiro. Weligayna kaalama hadlin, haddana kaala hadlin ma, sababtoo aniga biyimaal dhulkayga ma qaadan karo, mid Eelaaya ma qaadan karo, mid kaloo Habar Gidira ma qaadan karo. Cabashadaas ma qabo. Dhul bannaan waxaan sugayaa markay dhistaan aan ka dumina. Waaya, waxaan rabaa inaan ku sheega, madaxweyne, suuqa xoolaha gumaad baa ka dhacay, warraliska mursadaha joog gumaad baa ka dhacay. Wiilashii gabdhihii cayr waa la laayay. Hal wiil oo agoona oo reecaalina haddaan fideogiisaan kugu soo diray WhatsAppka luuqaaga, haddaad daawato say ciidanka booliisku u dileen, waxaa fahmaya inuu boliis ahayn ay mooryaan yihiin. $30,000 loo soo dhiibo madaxweyne. Inta la dilaa la yidhi 10 nin baa xabadaha furtaye, lagama aqoon kara ninkii dil ninkee. 30-kan kunaa wadnaahe ee qaata reecaalin oo meydka firjeer ku jiraa. Madaxweyne, mooryaan baad la saaxiibaysaa, magacaagina waa la baabi'iyey. Habeen iyo maalin waagi markuu soo baryo qof ooyaya yaad arkaysaa. Dad baahan oo gaajo ku kora oo faqri ah oo tuugo ah ayaad xilan u dhiibtay, ku aamintay ummaddii. Qalinkaagii baa lagu xoogayaa. Waxay leeyihiin markay meesha tagaan.
Waa amar madaxweyne ay leeyihin dadka. Maanta waxaa la marayaa marka gobolka Banaadir, waxaa la marayaa dadka guryahoodii in loo dhaco si sharci ah. Guryihii sharciga ahaa ee dukumentiga lahaa in la boobo oo cagaf la geliyaa la marayaa. Yaa waay ninka aad guri laga burburi kara, madaxweyne? Dadku waa qabiile. Yaa wey? Waxbaan kuu sheegaya, madaxweyne, aad ogeyn. Reeruhu waa is soo dagaaleen. Hawiye dhexdiisa dagaal iyo codod baa u dhexaysa. Habargidina isdhaafin, Abgaala isdhaafin, Habargidi Abgaala isdhaafin, Habargidi Mursa isdhaafin, Habargidi Abgaala isdhaafin, Habargidi Xawaala isdhaafin. Dadku cuqdad bay isu qabaan. Cid heshiisiisay iyo meel lagu heshiisiyeen male. Waxaa maanta dhacayaan kuu sheegaya marka. Sargaalaad garaadda u saartay iyo nin aa warqad u qortay wuxuu ku tiigsanayaa uu tooganayaa, uu dilayaa, laynayaa ilmihii qabiilnimo uu laynayaa maanta Hawiye dhexdiisu wey. Aargoosi wax waa hore dhacay, wax ka dhacay ee Galguduud ka soo dhacay, wax ka dhacay Mudug, wax ka dhacay Shabeellada Hoose, wax ka dhacay Shabeellada Dhexe, wax ka dhacay Hiiraan ayaa lagu dabaqayaa maanta, madaxweyne, ayaa lagu dabaqayaa oo loo dilayaa. Maxaa wiilka Cayr lagu dilay? Wiilka Cayr haddaa videogiis daawata qalba, maxaa lagu dilay? Odaga Mursadaha garka gudan maxaa saa loogu galay? Maxaa lagu laayey? Siciid Dhagol walaalkiis maxaa lagu dilay? Maalin kasta dhimashadu maxay u socotaa? Ma si ay tuugo aad xil u dhibtay, madaxweyne, adiga aad xil ku aamintay si ay u dhergaan miyaa? Dad duruuf hayso oo laga yaabo inay saaka quraacan qada meel ku ogayn ayaa loo dilayaa oo xabad loogu dhifanaya? Ma dadkaa lagu qasbayaa waddankiina ka tahriiba, ka qaxa, guryihiinna aan sharcigu leediina qaadana maa leeyahy? No, ma dhici karto, madaxweyne, ma dhici karto, madaxweyne. Waxba dhegaha astirin, madaxweyne, dhegaha astirin, madaxweyne. Tuugada aaminta ummaddii waa kugu direen, sankay kor u taagayaan. Akoonnadooda 10 malyan, 10 malyan, 15 malyan, 20 malyanay marayaan. Dabaqya dhaadheeray dhisteen, way dhergeen, madaxweyne. Dhiigga ummadday jaqayaan, dadkana waxay ku handadayaan magaca madaxweynaha. Aan ka socdaa. Dadkaad aamintay xilkuu dhiibatay waxaa ugu wanaagsan oo sharafkaaga ilaaliyey, sharafkaaga waxaa ilaaliyey ugu wanaagsan taliyaha ninka la yidhaahdo boliiska Soomaaliyeed, Janaal Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda sirdoonka Mahad Salaad, ninka saddexaad ee magacaaga ilaaliyey ee xishooday ee dad kale isku haya waa Janaal Mungaab, duqa magaalada Muqdisho. Saddexdaa nin wey. Ninka hadda cusub ee Maxaa Muuse abtiga ee la keenay, mataqaanaa meesha la yidhaahdo militariga ama ciidanka xoogga dalka la keenay, anigu ma aqaano, weli ma arag wuxuu handadayo iyo balaayo u samaynayo. Waxaa kaloo nin fiican ah oo si fiican kula shaqeeyey dowladdaada ninkii la dhahaayo Axmed Macali Fiqi iyo ninka la dhahaayo Fartaag. Labaa ninba si wanaagsan bay kula shaqeeyeen, daacadnimo ah. Waxaa kaloo kula shaqeeyey ninka wasaaradda arrimaha dibadda gudaha joogo iyo kan arrimaha dibadda jooga raxweynka iyo kan arrimaha gudaha joogo oo Xoosh baa la yidhahdaa, Majeerteenka Ciise Maxamuudka, way kula shaqeeyeen daacadnimo. Kuwa kale waa halkaas. Saraakiisha kale oo boliiska o dhan waa tuugo. Anaa ku sheega, kaa CID da geysay already immigrationka la gacanta la galay. CID daad geysay already hadda immigrationka u aaday. Wuxuu dhahayaa lacagka meel hala ii saara, haddii kale dadka soo xidhxidhaa. Immigrationka u socdaa baad haddaad geysay. Ogow, CID da saa u ogow, saa u ogow. Waa laisku handadayaa magaca madaxweyne Xasan Sheekha laisku handadayaa. Tuugada la naaxinayo waa in la helaa isla xisaabtan. Dadka raggii maxkamadaha u dhiibtay, raggii maxkamadaha waa dhergeen. Garsoore kastoo maxkamad waa dhergeen. Lalush habeen kasta anaa islaamaha wareesta i yimaada, dadka wax kala dhaca. Qofka marka u taga waxaa leeyahay: "Maxaa dhiibe? Wax soo tuur, ha soo bixi, wax soo bixi, ha wax ma dhiibe." Waa dhergeen. Adiga wax dabagala ma laha. Maanta Muqdisho qofka lagu dilo meel u dacwoodo ma leh, qofka lagu dhaco meel u dacwoodo ma leh.
Janaal Mungaabna waa kaa xishoonaha oo aamusan yahayo, odagana lama hadli karo uu leeyahay Mungaab. Haddaba hadda kuwan xoo booliiska joogay iyo uu eryi lahaa oo dhihi lahaa joojiyo cawadiin, waxaa la leeyahay warqad madaxweynaha wadanaha, aamus waryaa. Wuu xishoona, adoo ku ixtiraama. Aniga maalin kasta waa dhiiqaysan karaa, waa soo geli karaa, adaan ku ixtiraama. Kuwan xunka aniga meelaha tataagan waa ka lafuysana, waana ka laandheerisana, wallahi bay ku sheegi ma waa kici karaa shacabka. Adaan ku ixtiraama. Waa inaa ixtiraamtaa ummadda danyarta, waa inaa ixtiraamtaa. Magaaladu shaqo ma leh, waa baagamuundo. Dadku waa in guryaha yaray ku jiraan loo dhaafo, loo naxariisto. Waxaa ka sheekaynaysaan qof iyo cod, qof iyo cod xaa ka imaanaya? Dadkiiba waa la baabi'inayaa. 260,000 oo qoysaa la baabaashay. Imise dhallinyaraha la dilay? Waxaad arkaysaa dad la xabaday haayo, xabado nool lagu wado hurwaa iyo meel walba. Maantana ma guriga Xaaji ka taad maraysiin iyo Injineer Cumar Aftooji guryahooda miyaad maraysaan?